Waxaan iisoo geliyay qalabkii farsamada gacanta, Bile Tools and Equipment, oo maasha Allah aad ka heli doontaan qalab walba oo loo baahnaa farsamo gacan. Waan soo dhaweynaa macaamiisheeda sharafta leh.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan technicianska iyo farsamo yaqaanadii aan wada shaqaynaynay in qalabkii ugu habboonaa halkan looga furay si qiimo jaban, macquula, kuwo taya leh.
Bile Group Company oo kaalin muhiima ka qayb qaata horumarka bilicda iyo ganacsiga gobolka Awdal ayaa waxaa Boorama ay ka daahfureen saaka xarun cusub oo ku taala bartamaha magaalada, gaar ahaan moolka Muumin Dhoolaal. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, farsamo yaqaan iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow waxaa hadalka daafuray isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada laga helayo maamulka kombaniga Bile, Cabdirasaaq Xuseen Bile Giyo, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Aniga ku hadlaya afka Bile Group of Company oo aada uga barateen qalabka dhiska noocyadiisa kala duwan, ayaa wuxuu maanta idiin soo gudbiyey markuu baahi badan oo bulshada, weliba qeybta farsamo yaqaanada ama technicianka, baahidooda aan aada u darisnay. Waxaan iisoo geliyay qalabkii farsamada gacanta, Bile Tools and Equipment, oo maasha Allah aad ka heli doontaan qalab walba oo loo baahnaa farsamo gacan. Waan soo dhaweynaa macaamiisheeda sharafta leh. Waxaan aada u soo dhaweynaa waxa weeyaan macaamiisheeda maanta sida qiimaha leh iyo qaayaha leh waqtigooga noo siiyey xadhika jarka meheradu. Si gaara waxay ku taallaa Muumin Dhoolaal Mall. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan baan igu soo dhaweynaa, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda ayaa soo dhoweeyey kombaniga, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay hore u yimaadaan meheradda, islamarkaana ay ku xidhnaadaan.
Loo baahnaa inuu shaqaaluhu dhibtuna waxay naga haysatay shaqaalaha, waxay ka haysatay qalabka ay ku shaqaynayaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan technicianska iyo farsamo yaqaanadii aan wada shaqaynaynay in qalabkii ugu habboonaa halkan looga furay si qiimo jaban, macquula, kuwo taya leh halkan aad ka heli doonaan. Runtii canaanta ugu badani waxay ahayd inaan qofku qalab haysan. Qalabkii ugu habboonaa ee farsamo yaqaanka ayuu Bile Construction Material Construction Company keenay. Ku soo dhowaada dhammaantiinba, dhammaan shaqaalaha, waad mahadsantihiin.
Maanta storekan waa kii labaad ee laga furay muddo sanada gudaheed. Alxamdulilaah, Allaha barakeeyo. Arrintaas waxay socotaa in aad arkayso mustaqbalka inay meeshaas noqonayso chain isku xidhan oo magaalada qayb walba ka furan, oo cidnaba meesha kale doonanine meesha uu joogo uu ka iibsan kara, maxaa ku dhahda, alaabta u doona.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.